Waxaan dabcan weli ku sugannahay maalintii labaad ee shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, oo dabcan halkan oo ah tendhada Afisyooni lagu qabanayo. Shirka waxaa ka qaybgelaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadda waxaa la joogaa dabcan qayb kale dadka baahiyaha gaarka qaba, isla markaana shirweynaha ka qaybgelaya. Waxaa la jooga Cabdilaahi Xasan oo dabcan ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. Cabdilaahi sidoo kale waa farshaxan. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta weyn ee farshaxanka adduunka, oo dabcan maanta kale looga dabaaldego adduunyada. Dabcan Cabdulaahi, sa aragtaan, waxa uu sawiray sawiro ka hadlaya ciyaartoyda baahiyaha gaarka qaba. Xaggan iga dambaysana waa farshaxan ka muuqanaya wadamarista dadku si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka waddada ka soo gaaraya. Waxaa cajiib ah, Cabdulaahi waxa uu sidoo kale halkan uu ku hayaa sawirada qaar ka madaxda dalka uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacbiga, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya sawirka gudoomiyaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qoyska horumarinta xuquuqul insaanka ee martida loo yahay, Ambassador Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Cabdullahi Silo waa TV qaranka. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii weyn ee farshaxanka. Iga sheekay sida ay dabcan ku noqotay in sawir aad samaysaan.
Bismillah, shirkan waxaa nagu casuumay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waxaanu annaga soo bandhignay oo aan keennay waxqabadka dadka naafada. Sawirada aan soo bandhignay way ka badnaayeen intaan. Waxaa ka mid ahay sawiradii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Kuwaas markii ugu horreysaba, maalinta ugu horreysaba waa laga qadayay, horey nooga gatmeen.
Dadku way iibsadeen.
Horey aa laga gadmeen, dhulkaba ma aysan dhicin. Waxaa noo soo haray sawiradan kaleete, iyagana waxaan rajaynaynaa maanta inay noo gadmaan, berri aan kuwo kala keenno. Waan ku faraxsanahay, halkii masawir eena laga gataa qoys naafaha ayuu dhiirigelinaya. Meeshii ay tuugsan lahaayeen wax soo saar ayay samaynayaan. Sawiradan iyo frameskan waxaan is leeyahay dowladda dhan way u baahan tahay, shirkadaha dhan way u baahan yihiin, dibaddaa laga keenaa. Maanta sida aan soo xasuusay, aadaan ugu faraxsanahay maalinta aartiga adduunka. Aarti fara badan aan soo sameynay oo aan ugu talagalnay human right-ka inaan muujino, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka aan qabano waddada marka aan marno. Waa waxa ugu muhiimsan oo nolosha sababi kara inay dhintaan. Friendlyga saaxiibka koowaad ay leeyihiin dadka naafada waddada waxaa ka mid ah taraafikada, oo aan ku soo qaadnay hawsha ay noo hayaan, qiimaha ay leedahay. Bulshada Soomaaliyeedna aan ku baraarujinayo dadka naafada markay waddooyinka marayaan in la caawiyo inay jaraan siday ku mari lahaayeen. Markaan u soo laabanay shirka, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno shirweynaha xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliyeed oo aynu ku soo gudbinno magac iyo miisaanba.
Waayahay Cabdullah, dabcan maanta shirka waxaa looga hadlayaa ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dabcan shalay waxaa lasoo hadal qaaday maantaba in si gaar ah dowladda Soomaaliya ay u ilaalinayso dadka baahiyaha gaarka qaba. Shirkan muhiimad noocee ayuu u leeyahay dadka baahiyaha gaarka qaba?
Shirkan wuxuu ku soo aaday horta hore xilli dowladda Soomaaliya ee ansixisay xeerkii naafada markii ugu horreysay, oo dabayaaqadii bishii sanadkii lasoo dhaafaa noola ansixiyey. Shirkan inaan imaano waxaan ku dalbanaynaa xuquuqaadka noogu qoran xeerkaas in dadka naafada la siiyo, oo ah 5% ka qaybgalka siyaasadda, doorashooyinka dowladaha hoose iyo dowladaha dhexe intaba. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa madaxdeena sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare iyo wasiirka Khadiija Maqsuumi inay xaqiijiyaan dadka naafada sidii ay u gaari lahayn yoolalka ay noo qoreen. Waa ay fiican yihiin, laakiin waxaan rabnaa in nala gaarsiiyo, taasaan dalbanaynaa.
Waayahay, gadaasha waxaa ka muuqda dabcan sawir gacmeed oo ka hadla wadamarista. Dadka baahiyaha gaarka qaba sidee ugu suurta gashay in sawirada gacmahooda ku sawiraan?
Dadkan waxay ugu suura gashay marka aad ugu fudud yahay in gacanta wax laga qabto, in wax la sawiro, in wax la naqshadeeyo, aad ay noogu fududahay. Waxay leeyihiin keliya maalgelin maahane, waxyaabo badan oo dalka dibadda looga saaro waan soo saari karnaa. Sababta aan u xulanay sawirkan waxay tahay waa mid ka mid ah khataraha joogtada nolosheena ku waddooyinka sida loo mar lahaa, inaan bulshadana ku dhiirigelino, annagana aan muujino dhibkeena. Labadaas faa'iido nooleeya. Waana soo saarnaa sawirkan iyo sawirar badan oo lamid oo hadhow aad duuba doonto, oo aan ugu talagalnay in aanu ku muujino xuquuqul insaanka dadka naafada dhibaatada ka haysata. Waana ugu mahad celinaynaa wasiirkii nagu casuumay shirkan sharafta badan.
Waayahay Cabdullaahi, sawirkan wuxuu ka hadlayaa ciyaar dadka baahiyaha gaarka qaba oo kubad ciyaaraya. Sawirka maxaa xulateen?
Kan waxaan ku xulan waxay tahay ciyaaraha waa mid ka mid a waxyaabaha dadka nashaadka geliya.
Xitaa adaa ku jiray adoo ciyaara?
Yes.
Aad iyo aad.
Dadka nashaadka geliya. Waana mid ka mid a nolosha qaybta lagu nasto, recreational. Marka aad ayay u jecel yihiin dadka naafada. Qaybahan kala duwan aa ujeedid waa qayb aragga la, qayb naafada jirka, qayb waa dhagoolayaal. Waxaan rabnaa dadka inaan tusino inaan ciyaari karno oo waxaa u baahan tihiin oo dhan aan u baahannahay, ciyaartii aan u baahannahay, shaqadaa u baahantahay u baahannahay, waxbarashadaa u baahantahay u baahannahay, xilka aad haydo wasiirnimada iyo xildhibaanada inaan qabana u baahannahay, wax walbo xaqa u leenahay. Laakiin waxaan ugu caawin karo dowladdeenna in ay nagu darto qorshayaasha iyo siyaasadaha iyo shuruucda.
Waaya, ugu dambeyntii Cabdulaahi, fariinta maanta aad diraysaan, maadaama shirka uu galay maalintii labaad, doodaa socda oo looga hadlaayo horumarinta xuquuqa aadanaha, dadka baahiyaha gaarka qaba, maxay fariin dirayaan?
Waxaan ku faraxsanaa fariinta aan diraa waxay tahay, waxaan horta ku faraxsanaa marka hore in ereyga ugu badan ee la adeegsaday shirka dadka naafada iyo dadka baahiyaha bara qaba, baahiyaha gaarka qaba, xuquuqdooda iyo dhibaatadeeda inay tahay. Waxaan kaloon ku faraxsanahay in wax badan laga qoray oo lagu daray iyo talooyin la bixiyey. Waxaan codsanaynaa waxay tahay inay dowladda Soomaaliya noo xaqiijiso ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ah, inay noo xaqiijiso ka qaybgalka shaqaalaha, inay noo xaqiijiso ka qaybgalka waxbarashada. Saddexdaasaa dalbanayna.
Waa saddex.
Aad.